You say Kamal enjoy?
Hambalyo.
Okay, for what?
For your wedding so much.
Wallahi, you like it wedding?
Yeah.
Maanta oo kale sugaya.
Allah yacizak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamnay dhammaan asxaabteena khaaliga meel kastoo adduunka aad joogtiin. Waxaan idin leenahay
Enjoy.
Waxay idin tahay wanaagsan.
Waa khaldan. Kool baa wareersan yahay. Wax runta sheeg mala waay.
Singalal yahay akhi. Singalal yahay.
Wax ma la sheegaya miyaa?
Wax ma la sheegi karo.
Okay.
Haddii wax la sheegin meesha maxaa soo istaagtay?
Hambalyaan u soo istaagnay.
Enjoy waaye.
Anyway, asxaabta maanta ujeedin waxa waaye wixii wax badan comment ku soo qorteen. Horta fiidiyoga aan dhigaya arkaa dadkan soo dhahaan ima aawiya hambalada hambaliyada maba soo diroosinbe. Ee hadda leeba waqti aan dhahay see camal is markii maxaa jini mangaaya. Marka anyway, marka anyway, asxaabta waxaa maanta halkaan waxaan soo istaagnay in aanu hambalyano walaalkeena nagu khaaliya, sidoo kaleeta marna saaxiibkeena, marna qof aan naga go'in, walaalkeena Kamaal Cabdul. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Maxaa la jirta wiil iyo caano.
Gabar iyo caan.
Allah yacizak. Waxaa horta maanta waxaa dhacay meherkiisa, wax ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan degmada Afgooye.
Maya. Soomaaliya, gaar ahaan wadanka Afgooye.
Wadan miyaa inja ah? Gaar ahaan wadanka Afgooye oo ka dhacay meherkiisa. Sidoo kale dumaashadeena aadeen waxaan ku leenahay naqda kuwii isku waara oona kala hela ubad kheer qaba. Sidoo kaleete wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ani intaasaan ku leeyahay. Sidoo kaleete maan rabna inaan baqbaqda badino. Enjoy halka dhamaan way taagan yihiin.
Safaan lagu jiraa.
Safaan lagu jiraa. Qofa hadal soo riiriyo xooyo waa arki doonaa, qof walba cisdii doono dawanaa nool real enjoy.
Xabadda xabadeeda molta grazie. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba. Meel walbo aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, waxaa idin leenahay
Aroos wanaagsan.
Hambaliya wanaagsan, hambaliya iyo meher wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa u wada jeedin hore ayaa idinku sheegay, mar haddii sidaan wadajir loo soo istaago group Enjoy oo dhammaystiran, wax kale ka filanin, ama hambaliyo ama congratulation ama xaflad ama dhalasho, waxaas oo keliya ayaa isku keeni kara.
Ama soo dhaweyn.
Ama wax
Ama soo dhaweyn, yes.
Dhaweyn.
Ama soo dhaweyn. Maantana waxaan taaganahay walaalkeena kabitaana DJ Kamal Enjoy, the only one, the only real Enjoy ayaa maanta xafladiisa meherkiisa uu ka dhacay wadanka Afgooye, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Ayaan rabnaa hambaliyo oo dhammaystiran, team Enjoy oo wada dhammaystiran inay halkan ugu diraan. Run ahaantii ka badan ayaa istaaheshaa. Waxaan ku leenahay guurkaaga guur kheer, gurigiina gurinaya.
Allahu Akbar.
Dumaashi.
Allahu akbar.
Guriga guri nagis.
Dumaashi Hani Enjoy, Hani qurux badan, adigana waxaan ku leenahay run ahaantii waxaad heshay qof Enjoy ah, waxaad kusoo biirtay family Enjoy ah. Mid ka mid ah haddii aad kala baxday, waxaad lamid tahay family team Enjoy ah. Marka waxaan ku leeyahay welcome with the team Enjoy, dumaashi qurux badan.
Assalamu alaikum. Happy wedding to our brother and his beloved wife, Honey.
Maasha Allah.
Yes. Happy marriage life. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo.
On your marriage. Yes. For welcome to our team also.
Yes.
Yes. Good wishes for your marriage ahead.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa walaalkeena Kamaal iyo walaasheena Hani. Insha Allah waxaan rajeehaynaa, aan Ilaahay ka rajeehaynaa in guurkiina uu Ilaahay ka dhigo mid kheyr qabo, barakadiisa wato, hadduu Ilaahay idmo. Tan kale maxaa lahaa, waxaan idinkula talin lahay, maadaama aad aroos cusub aad tihiin, nolol cusub ay maxaa lahaa idin oo maxaa lahaa bilaabatay, inaad sabarka, dulqaadka iyo isfahamka inaad badisiin hadduu Ilaahay idmo. Adinkana Ilaahay garabkiina Allah galo, annagana dhammaanteen iskaabulanay mo.
Noo soo duceeye.
Noo soo duceeye.
Ducada
Dadka oo ducada laga aqbalaa tii ma fahanteen? Insha Allah khayrkiisa inuu Ilaahay idin waafajiyo.
Insha Allah.
Aan Ilaahay ka rajeehaynaa. Waa kay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta adduunka meel baad ka joogtiin, waa wada salaamantihiin. Waxaan meesha maanta uga hambalyeynayaa walaalkay Kamaal Cabdul iyo dumaashadeeda Hani. Waxaa leeyahay alfa mabruuk. Marka hadalka meesha ku xiran yahay.
Asalaamu calaykum meel kasta adduunka ka joogtaan. Maanta waan dhannahay handhanaane yaan waxbaan sidnaa, waxaan sidnayna waa hambalyo walaalkii Kamaal Cabdow iyo dumaashideen. Dumaashideen ma oran karno mar haddii faamili kusoo biirto, waa faamiligeena, ma garateen? Walaashay Hani, soo dhawow.
Mininku mininkaagii waaye. Marka waxaa idin leeyahay reerkii lagu nago ee lagu nasto Ilaahay idinka dhigo, dermo qura ku wadalada isla daadaheeyo, noqdo uliya diirkeed insha Allah.
Waqooyiga lagu hadlay xamar marka isku darsatay waqooyi waa kan.
Aamus warya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan idin wada salaamay dhammaan asxaabteena reer Team Enjoya. Saa wada arkaysaan, farxad aad iyo aad u weyn halkan soo istaagnay. Hore wanaga arki jirtay markaan isku imaano farxad darteeda, laakiin farxaddaani double waay, waa ay ka duwan tahay. Maxaa yeelay kabtankeeni anaga nagu jiray oo weliba Kamaal ahaa aad ogeedeen ayaa maanta singalnimada ka baxay. Maadaama singalnimada uu ka baxayna waa iska garan kartaanoo ninka wuu naga weynaada, laakiin ha isku daynaya inaan ilmaamtid maadaama Enjoy aa gashay insha Allah. Anigana maadaama noo bilowday safka waa soconaa leh, mooha ku xigo, Enjoy ha ku xigo.
Ay gelishiya joog baxba kursaa camal.
Marka anyway waxaan halkan ya soo maaha.
Enjoy qortaas arbacad waa anaga dawreeriya arbacada.
Enjoy gelina mise waa mise? Okay, diyaar waa bas. Anyway, waxaan halkan ugu hambalyaynayaa my brother Kamal Cabdulxamiid Muumin iyo my sister Hani Faarax Ali Geedi. Yes. Marka waxaan idin leeyahay maadaama maanta meherkiina uu dhacay, waxaan Ilaahay idinkaga baryaa inuu Ilaahay idinka dhigo reerkii lagu nasto, lagu nagaado, isfahma oo welibana adduunyada bashbash iyo barwaaq iyo farxad ku noolaada inuu Ilaahay idinka dhigo. Maxaa yeelay sanadahan dambe hadda lagu jiro waa iska garan kartaan, waqti xun weeyaan. Waxaa laga yaabaa maadaama social media aan ku jirno qalalaasa fara badan inuu qofka soo wajaho, isfahmi daro xoogaa soo garta, laakiin dulqaad ka daabadisaan Ilaahay idinka mala qaadayo insha Allah. Waxaan rajeynayaa noloshiina isku dhamaysan doonaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaam dhammaan waliba adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay waxaa idintaa wanaagsan. Horta wixii alla lahaa kulli waa lasoo dhahay. Waxaa laga yaabaa laba iyo hal inaan meeshaan ka yidhaahdo, afar maan ka dhigaa, sagaalaan ka dhigaa, halan kuu dari. Horta meeshaan maanta waxaan soo istaagnay walaalkiina Kamaal ama saaxiibkiina nugu qaaliga ah, ninka ahaan jira Team Enjoy. Maantana macnaha gurkiisa waxaa macnaha ama nikaaxiisa waxaa ka dhacay Afgooye, sidaan ogsoonahay, sidaa hor loo sheegay. Walaalkiin waxaan ku leeyahay guurkiina Ilaah ka dhigo adiga dumaashadeena, sida loo sheegay familkiina inay kamid tahay. Waxaa idin leeyahay kii kunada guurkiina, kii isku raaga, kii waqti badan jooga Ilaah idinka dhigo insha Allah. Anagana gadaashaada Ilaahay macnaha
Hay, maxaa ma dhintaada?
Sugay adi gadaasheedana Ilaahay macnaha zaid nagama sii dambeysiiyo insha Allah. Guurka waa wax shay muhiim ah. Waa raxmad. So marka waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kii ku dhagaado labadiina Ilaah idinka dhiga insha Allah.
Going marriages.
Ugu dambeyn asxaabta, ugu dambeyn waxaa muuqaalkan halkaan aan kusoo gabayeynaa. Waa ogaa, waa soo wadaa, waa kuwan, waa la gaadi karaa, caadiya loo gaadi karaa asxaabta. Haddana qofka kala dhiman inaa ujeedii muumaleynaa, laakiin meesha ayada uu gaawa, meesha uu gaawan haddii idoo wax kale maa, waxaa waaye Anaya Qurux. Marka ayadana waa arkeyna waxay dhihi doonto. What did you say, Kamal Enjoy?
Hambalyo.
Okay, for what?
For your wedding so much.
Wallahi, you like it wedding?
Yeah.
Anyway, waxaa maasha Allah tabaaraka Allah, ayadan waxa waa hambalyada way tuurati. Kamaal Cabdulla waxaan malanaa Ingiriis mataqaanid, laakiin kal al awaadiriga ku fasiro.
Naxas baa tahay.
Anyway, haddana waxaan rabno, waxaan ugu talgalnayaa waxay tahay walaalkeena xooweer inaan u duceyno, kadib wixii farxad kale noo dhimaa inaan la wadaagno. Sidoo kale hadda waxaan noo duceyn doona walaalkeena Muhanad Cadde.
Maadaama ay tahay waqti goor mise meher, aniga ahaan waxaan idinkugu duceynayaa ducadii Rasuulka sal alay wasalam oo ay ahayd: "Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi khayr." Insha Allah waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inuu Ilaahay idinka dhigo dad qalbigoodu qabooba oo welibana hami walba ay leeyihiin inay ka dhaweeyaan, ku wada tashta, welibana isku buuriya inuu Ilaahay idinka dhigo ayaan rajeynayaa insha Allah. Ducada caadiga ayaan gashanaynaa insha Allah, maadaama maanta jimca ay tahay insha Allah. Amiinta badana. الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك عفو كريم الحليم تحب العفاف عنا يا الله. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Haddana saa wada aragteen, ducadeen Ilaah waa noo fududay. Sidoo kaleet waxaan rajeynaya inuu Ilaahay noo aqbal doono, ayakan kuwii isku noqda isku raaga Ilaah ka dhigo. Anyway, waxaa waa haddana muuqaalkeena halkaan aan kusoo goynaa. Walaalkeena Kamaal Cabdul, hambalya. Idinkana commentiga hoos aan ka aragno 1000 commenti.
Iyo ducadiina.
Yes, ha muuqaalka xiga, ha ducadiina commentiga hoos aan ka aragno. Muuqaalka xiga intaan kulmana xiga tegina bash bashi barwaaqo camsaal loo soo duceeyey. Bye bye.
Anagana aan duceeye.